Walaalayaalow, Somaliland ma laga gardaran yahay mase ma laga gardarno? Arrinaa dhacday. Madaxweyne Farmaajo maanta wuxuu magacaabay xubno la yiri waxa ay qabanqaabinayaan Somaliland iyo Soomaaliya dib u heshiisiintooda. Xubnihii la magacaabay waxaa ku jira ama lagu aadiyey xilli taariikh mugdi ka ah dhanka Somaliland. Waxaan caawa idin hayaa 17-ka bisha toddobaad. Hadduuba Farmaajo yidhi guddiga dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya ayaan ku dhawaaqay 17-ka bisha toddobaad, ma xusuusataan wixii dhacay 17-ka bisha toddobaad? Ilaan Farmaajo ulajeedu ka leeyahay, ha isdhihin daacadnimay ka tahay. 17-ka bisha toddobaad waxaa dhacday dhacdo murugo leh oo lagu laayay dad u dhashay beesha Isaaq. Waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho dadkaasi. Taariikhda la dilay waa 17-ka bisha toddobaad laba kun iyo waa 1989-kii. Farmaajona guddiga wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay 17-ka bisha toddobaad. Hadalkayga dhegeyso. Waxaa lagu laayay Muqdisho 17-ka bisha toddobaad dad u dhashay Somaliland, u dhashay beesha Isaaq. Haddana 17-ka bisha toddobaad ayaa la sameeyaa lagu yidhi guddiga dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland. Anigu baaritaan dheeraan galay, waxaan isku taxallujiyey sababta taariikhda loogu aadiyey 17-ka bisha toddobaad. Ileen 30 sano ka hor maantoo kale ah ileen dad u dhashay beesha Isaaq inta la qabsadaa lagu laayay magaalada Muqdisho. Waxaa hormuud ka ahaa xasuuqa loo geystay beesha Isaaq ee hadda hogaaminaya Somaliland, waxaa hogaaminayay xubin ka mida guddiga doorashada hadda, guddiga dib u heshiisiinta hadda. Nin ka mida guddiga dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya ayaa 17-kii bishii toddobaad 1989-kii isagoo wata ciidan ka tirsan dowladda, waa dowladdii militariga ahayd, wuxuu laayay dad u dhashay beesha Isaaq oo Muqdisho joogay. Farmaajona isla maantuu ku aadiyey. Say wax u jiraan? Sidee wax u jiraan? Maxaa taariikhda laisugu aadinayaa? Ninkan hogaaminayana magicii caawaan ku bari doonaa, wax badan oo ku salaysan taariikhda 17-ka. Anigu doodaan ka qabaa caabay guddiga isku soo dhoweynta Somaliland iyo Soomaaliya. Walaalayaalow, guddigaasi aaduu u qoto dheeraa runtii. Anigu wax dooda kama qabo, mana dhahayo guddigaasi waa guddi xun iyo waa guddi fiican iyo waa guddi dhexdhexaad iyo midnaba ma dhahayo. Laakiin muhiimadda aan leeyahay ayaa waxay tahay horta marka koowaad inaan idin baro lixda guddiga uu madaxweynuhu magacaabay. Guddigaasi waxaa loo magacaabay dib u heshiisiinta iyo wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Guddigaasi, walaalayaal, wuxuu ka koobnaa lix xubnood. Marka hore aan idinkugu dhawaaqo magacyadooda. Waxaa ugu horeeya xildhibaan Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil, guddoomiyaha guddigaa laga dhigay. Labo, Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade, guddoomiye ku-xigeena laga dhigay. Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdilaahi Baadiyow waa qodob qofka saddexaad. Qofka afraad waa Doctor Cali Saciid Fiqi. Qofka shanaad waa Axmed Jaamac Muuse. Qofka lixaadna waa Cali Jaamac Jingili, Jangeli ama Jingili saad u taqaano. Lixdaasi Farmaajo wuxuu magacaabay 17-ka bisha toddobaad. Walaalayaalow, heerka dulmiga Soomaaliya ay maanta marayso ayaan eegayaa. Maxaa dhacay? Aniga horta inta badan marka wax la magacaabo baaritaan ii gaara ayaan sameeyaa. Ma iska dadka seeflaboodka maahi. Waxaan isiri Farmaajo xilligan dib u heshiisiinta Soomaali ama isfahamka Soomaaliya iyo Somaliland maxaa ku dhaliyey? Muxuu u magacaabi waayey January? Muxuu u magacaabi waayey February? Muxuu u magacaabi waayey March? Muxuu u magacaabi waayey Abriil ama bilaha kale? Ileen wuxuu ku aadinayey arrin aad u culus. Anaa sheeka ku haya. Dad u dhashay beesha Isaaq ayaa la dilay. Waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho, xeebta Jasiire ayaa lagu laayay dadkaas. Waa dad Isaaqa. Maalintii la dilay dadkaas waxay ahayd 17-kii bishii toddobaad 1989-kii. Dadka u dhashay beesha Isaaq ee lagu laayay Muqdisho ee xeebta Jasiire lagu dilay oo la dilay 1989-kii 17-kii bishii toddobaad, qof walba gogolkuu ku raadi karaa. Maxaa loogu soo aadiyey doorashadaas ama dib u heshiisiinta? Ilaan dad Isaaqa ayaa maalintaasi la dilee. Tacsida dadka Jasiire lagu laayay ee u dhashay Isaaq, haddii isla maalintaasi lagu dhawaaqo la yidhaahdo waa maalinta dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya, walaalayaalow, waxmaa lagu dheelay mase waxbaa loo toosiyey? Adaa lagaa rabaa, adiga idaawanayow, Miyaa wax lagu ciyaaray mise waxbaa la toosiyey? Waxaan rabaa dadku inay marka nuxurka ogaadaan. Intaas keliya qaladka ma aha. Nin 30 sano ka hor qalad galay oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Guulwade, oo dadkaasi la xasuuqay ka mid ahaa saraakiishii howsha waday, ayuu Farmaajo maanta guddiga ku diray. Gardarra labaad fiiriy. Marka aan kugu celiyo mar kale nuxurka hadalkayga, aad u dhegeyso. Nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade waa nin hogaaminayay xasuuqa beesha Isaaq, rag ka tirsan Jasiiro loogu geystay magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1989-kii, 17-kii bishii toddobaad. Guutada ciidanka xasuuqday dadkaasi u dhashay beesha Isaaq waxaa hogaaminayay nin la yidhaahdo guddoomiye ku-xigeenka guddiga dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya. Bal gardaradaan arkay. Guddoomiye ku-xigeenkii guddiga dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya wuxuu Farmaajo u magacaabay ninkii hogaaminayay guutadii ciidanka ee xasuuqday beesha Isaaq, Muqdisho iyo Jasiire inta la geeyey lagu dilay, oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade ayuu guddoomiye ku-xigeen ka dhigay. Walaalayaalow, ma la dulmiyey dadkan mase waa la wanaajiyey? Isla markiiba Hargeysa maxaa ka dhacay? Dadkii Hargeyso idil way yaabeen. Waxaa la isweydiiyey, war Ilaah baan idinku dhaariye, ma boog baa la damqinayaa mase boog baa kor loo qaadaya? Ma dad baa wax la xusuusinayaa mase dad baa dhibaato loo geysanaya? Nin la yidhaahdo Cabdi Madar oo ka mida dadkii ka badbaaday, ileen qaarna waa la dilay dadkaasi u dhashay Isaaq, dadna way badbaadeen oo waagaasi Muqdisho dhuumaalaysi ku noolaa, ayaa isaga oo jooga Hargeysa wuxuu maqlay inuu Farmaajo magacaabay guddiga dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya. Isla markii wuxuu akhriyey guddigii, isagaa ila soo xiriiray. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa? Waxaan ku yidhi, maya. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa taariikhda dib u eeg? Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, maya. Cabdi Madaraa sidaane sabab? Wuxuu yidhi, dib u eeg taariikhda 17-ka bisha toddobaad maxay ku beegan tahay? Ilaan 30 sano ka hor ayaa dhibaatadan dhacday. Waxaan ku yidhi, 30 sano ka horaa dhib dhacay, dhibkaas muxuu yahay? Dad u dhashay beesha Isaaq ee Somaliland ayaa inta la keenay magaalada Muqdisho Jasiire la geeyey ayaa gebigood qoorta loo dheereeyey, waa la laayaan kala jeedaa. Markaasuu wuxuu yidhi, ma taqaanaa ninka hogaaminayay? Waxaan ku yidhi, maya. Ku laabo ugu yidhi. Bogga taariikhda markaan dib u eegay, hoggaanka ninka hogaaminaya hawshaas oo lagu laayay dadka u dhashay beesha Isaaq wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen oo Guulwada la yidhaahdo. Waxaan ku yidhi, ninkaa weeyaan. Muxuu Farmaajo uga dhigay, uu yidhi marka guddoomiye ku-xigeenka guddiga dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya? Bal Ilaah baan idinku dhaariye, Soomaaliya, nuxurka hadalka iyo fahamku ha noqdo mid aad aad u fahantaan. Iminka miyaa boog la damqinayaa mase waxbaa la dhayayaa? Ninkii shalay dilay ayaa maanta loo diray Somaliland. Ninkii shalay laayey oo waxaan kala jeedaa dadkaasi ilaa hadda ma ilaabin. Ninkan Cabdi Madar la yidhaahdo weli Hargeysuu joogaa, 30 sano ka hor dhuumaalaysuu Muqdisho ugu noolaa, waaba isaga dul qaadanayay, weligiis warbaahinta lama hadlin Cabdi Madar. Maanta, ama waxaan kala jeedaa taariikh 17-ka bisha toddobaad ayuu maqlay madaxtooyada Villa Soomaaliya hawshan ku dhawaaqday. Soomaalida marka mid u daynaya guddiga dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya oo aad leedihiin nuxur iyo natiijaan ka sugaynaa, ilma adeerayaalow, haddii lagu daray Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade oo weliba lagu aadiyey 17-ka bisha toddobaad, 30 sano ka horna ay ahayd, ilma adeerayaalow, muxuu noqonayaa natiijadaas? Waa runta inaad ogaataan. Awalaan la yaabanaa reer Somaliland, marna fanaankoodaad caydhiseen, macnaha aan kala jeedaa fanaankoodii aad u diideen show, marna arigoodii aad dekad ku taalla Sacuudiga u diideen, maantana taariikhdii xasuuqaad ku aadiseen. Dib u heshiisiintaad sugaysaan maxay tahay marka? Isfahamka Somaliland iyo Soomaaliya ood adiga iga sugayso maxay tahay marka? Marna waxaan diiday xoolahoodii, maalina BK aan bursaday, maalinna 17-ka bisha ayaan ku aadiyey dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya. Natiijada ku jirta maxay tahay? Qofka inuu wax garto ayaa ka wanaagsan. Daawade, ha noqon qofka ugu horeeya ee wax dhegaysta, ee noqo qofka koowaad ee wax fahma. Qofka ugu horeeya wax dhegaysta ha noqon, ee noqo qofka ugu horeeya wax fahma. Haddaad wax fahmayso, waa kuu sheegay, 17-ka bisha toddobaad dhibkaasaa dhacay meesha. Marka dib u heshiisiin inay kasoo socoto in kale waxaa la sugayaa natiijada ugu dambaysa ee laga ogaan karo.
Dadaa marka waxay yidhahdeen, nooga jawaab su-aal ah, sidee bay ku dhici kartaa ama qaab caynkee ah ayay fasirku u noqon karaa arrintan hadda Nabadii Nolol ay wado? Walaalayaalow, reer Xamarka degan Xamar Weyne waxay dhahaan, nin roori rabo hortiis lama rooro, nin roori rabo hortiis lama rooro. Micnaha hadalkaas wuxuu yahay, nin carari raba adigu ha ka hor cararin, ilaan asaaba kaa cararaya. Raggan horta filimkoodii waa dhammaat. Arbaco wax la qalqalay iyo waran la gowracay iyo Axmed Madoobe inta tabar loo waayaa maanta warankii loo gowracay ama idihiyaa la gowracay, tabar kalea la waayey. Reer Raxaweyn si loo niyajibiyaa Sheekh Mukhtaar laga xiray, tabar kalea la waayey. Reer Muqdisho si loo aamusiyo ayaa la gowracay iyadoo tabar kalea la waayey. Tabari maanta waxay maraysaa in social media xataa dadkii shalay taageersanaa ay maanta istakfirullah ay ka leeyihiin. Intaas waxaa kaaga cad natiijadu inay tahay filim dhammaada oo gabagaba u baahan. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo isagu kaalin wanaagsan ka qaatay wejiga horudhaca ee aan maanta bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagi karo. Xildhibaan.